الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Cashirkan cashirkii 91aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 17 ayadood buu cashirku ka kooban yahay. Ayadda 24aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huud calayhi salaam. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Huud ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu toos ugu xidhan yahay. Waxa aynu ku soo sheegnay cashirkii hore muqaarano gabana lasoo sameeyey, labada qaybees bani aadamka u qaybsamo ayaa labadiiba la tilmaamay. Qoladii hore, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu lashhadu haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatu allahi cala alظaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard wama kana lahum min duuni illahi min awliyaa yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamca wama kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Intaa qolay ahaayeen. Waxaa la tilmaamay dhaqankoodii adduunka ay ku dhaqmi jireen iyo aayatiinkooda aakhire ay mudan lahaayeen. Dhaqankoodii shay dambi oo waaweyn oo mid la arkaba goonidiisu ugu filaan lahaa ayay isku darsadeen oy kulansadeen. Dembiga koowaad waa aliftiraau cala Allahi casa wajal, Ilaaha weyne waaxida dushiisa been lagu uunto, wuxuusan eebba dhihin laga sheego, wuxuusan xarimin la xallilo, ama wuxuusan xallilin la xarimo, axkaamtiisa ama wuxuusan ahayn loo nisbeeyo. Arrimaha dembiga weyn ayay arrintoodu ka bilaabatay. Waxay ku dareen waddadii eebbe inay awdaan oo islaamnimadii ay naftoodiiyo khayrkood labadaba ka awdaan. Iyaga dad badan oo atbaaca ku dayan jiray, iyagii hadday ka leexdeen dadkii iyagu raacay, waxay awood ku lahaayeenna qasab bayba uga leexiyeen. Gafka saddexaad waxa wey inay markay diintii eebba ka qalloociyeen dadka diin qalloocsan iyagii dalbeen, oo waxaan qaanuun lagu sheego ama nidaam lagu sheego awdaacda basharigaa ee dadka loo jideeyo waxbaa lagu dhaqmayaa la yidhaah, wayabquunaha icwaja nooca wey. Gafkii saddexaad wey. Gafka afraad waxa wey inay awoodi waayeen inay xaqii dhagaystaan, taasay awoodi kari waayeen calaashaan nacay u qabaan daraaddeed. Idan mar hadday gafafkaa galeen ayatiinkoodii ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun ayaa la sheegay. Qolada labaad saddex baa loo sheegay dhaqankoodii. Waxaa la yidhi iimaan ay intay kuwii beeniyeen rumeeyeen, Ilaah bay rumeeyeen, rusul bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, diinay rumeeyeen, qiyaamiya wixii dhacayay rumeeyeen. Kuma ayan kooban iimaankii, camal suuban bay haddana ku dareeno wixii la faray ee ama manduubee sunnaha ama waajibay guteen, wixii laga reebay.
Ee makruuha ama muxaramaada ay ka fogaadeen. Laba camaloo waaweyn wey. Mid saddexaad bay ku dareen, wa akhbatuu ilaa rabbihim, inay rabbigooda deeceeno amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan. Dad eebba rumeeyey oo ku xiran oo raacsan bay noqdeen. Qoladaa dhaqankoodii saasuu noqday. Aayatiinkoodii ulaa'ika asxaabuuljanna hum fiiha khaaliduun. Idan markii labadii dhaqan laguu sheegay, labadii xukunna laguu sheegay, ayaa miisaal la taaban kara lagu siiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi mathalulfariiqayn, labada kooxee lasoo tilmaamay tilmaantooda, kalacmaa wala sami oo dhan ah, acmaa mid indhala, asamee dhagala, labadiiba waa la'yahay, indhihiina waa la'yahay, dhegihiina waa la'yahay, iyo walbasiiri wasamiici oo wada jira, mid indhihii dhaga labadaba qaba ayay la mid yihiin. Adiga marka waxaa taqaan baa lagu sheegay, qof indhiya dhagalana waa taqaan, qof indhiya dhaga qabana waa taqaan. Adiga lafahaaga haddii lagu dooramaadiya kee dooran lahay? Ma midkaa indhiya dhagaha balabaad noqon lahay, mase ka labadaba qabaad noqon lahay? Haddiise qiimee lagu yihaa unba lagu dooramaadinin, labadaa ma simi kartaa adiga? Xagga khatarta wax dhagana la indhana la, intee khatari u jirtaa? Qar buu ka dhacaya, dab buu ku dhacaya, dhaga dhawag laga maqashiiyo laga haga male, indhuhu wax ku arkoo ku daymoodana male, gacanta in lagu hayow, gacanta haddii laga daayo waa u dhamaatay. Idan qoladii hore kalacmaa walaa sam say u kala horreeyeen ayaa muqaarada loo keenay. Waman adlamu qaybtoodii baa horreysay, iyagii kalacmaa walaa sam wax indhiyo dhaga labadabala ayay la mid yihiin. Qoladan dambe ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim waalbasiiri wasamiic, waa dad waxna arkaya waxna maqlaya, xawaastoodii baa shaqaynaysa. Kolkaa wixii dhibaya iyo waxa dheefinaya ishiisaa u sheegaysa, dhegtiisaa u sheegaysa. Kolkaa waa qof nabad qaba oo wax mas'alatulqadaa waalqadar rabbi u qadaray maahaane luufluuf iyo lugooye qar ka dhici maayo. Kolkaa labadii qolo labada mithaal ayay kala yihiin. Mathalulfariiqayn, labada kooxood tilmaantooda, kalacmaa indhoole, wala sami dhagoole, walbasiiri indhaqabe, wasamiici wax maqle dhagaqabe. Hal yastawiyaani jin miyaa mathalan tilmaan labadan ma ku eg yihiin? Jawaabtu waxaa weeye allaahuma laa, labadan laba eg maaha, laba lays agdhigana maaha, laba isku qiimaana maaha. Meeshaana waa qof baabaa oo indhiya dhagabala oo khatar qarkeed fuula oo gacanta haddaan lagu haynin ay u dhammaatay. Kana waa qof caadi ah oo caafimaad qaba oo indhiya dhaga qaba. Kolkaa labadii ma eka. Hal yastawiyaani ma eg yihiin mathalan tilmaan ma ku eg yihiin? Kuma eke. Afalaa tadakaruun, ma waydaan kolkaa idinku waansamayn oydan wax garanayn oo sidaan wax laydinku sheegayo, hanuunka laydinku caddaynayo, kolba dhan wax laydinka tusaayo, kuwa ku waansama oo ku wacdooma oo kuwaana qaata ma waydaan ahayn oo intay rabbi u noqdaan rumeeyaan xaqa, iimaan iyo taaco sameeyow. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih. Qisooyin dhowra ayaa suuradda gudaheeda ku iman doona. Nabiyullaahi Nuux qisadiisii ayaynu caawa bilownay, weliba cashirka caawa qisada waa ka haraysaa. Nabiyullaahi Huudna waa xiga, nabiyullaahi Saalixna waa xiga, nabiyullaahi Luud iyo Ibraahim waa laysaga boodaya oo labadaba taabasho gabana ayaa loo yeelanaya. Kolkaa nabiyullaahi Shucayb iyo Muuse, kolkaa suuradu qisaskaas ayay sheegi doontaa. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay. Khasaa'is badan oo nebi Nuux u gooni ah oo aan cidna la wadaagin, lal ambiyaa walalmursaluun ayan la wadaagin buu leeyahay. Idan fa huwa axaqu bitaqdiim. Haddiiba nabi laga sheekaynayo in Nuux laga bilaabo waa mudan yahay Nuux. Qisaska Qur'aankana meeshii dhowr nabi lagu sheego saynu Acraaf kusoo marnoo kale, nabiyullaahi Nuux ayaa laga bilaabay. Waxyaalahan lala wadaagin kow, awalu rasuulin ursila ila albashar wey, binasi qowlihi tacaala walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Intii nabiyullaahi Nuux ka horreysay dadku way iska wanaagsana, nebiyaal baa ku fila. Kolkaa nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Shiis, nabiyullaahi Idriis ayaa ku fila. Goorta la kibray, la karaar jebiyey, Shirki la sameeyey waktigii Nebi Nuux bay ahayd. Kolkaa rasuul la diro ayuu u horeeyey oo waxaan lala wadaagin, waxaan kaloon lala wadaagin. Atwalu alambiyaai waalmursaliina cumran ayuu ahaa. Intaasuu ku dhex jiray kun iyo dhowr boqoloo sano ayuu gaaray. Kolkaa nabi la cimri ah ma jirin. Waxaa kaloo aan lala wadaagin xagga dacwada sida uu ugu dadaal badnaa. Rabbi inii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran, kor ula hadal, hoos ula hadal, habeen la hadal, maalin la hadal. Saad ka arki doontid dacwada dadaalkuu geystay iyo siduu madaalo u ahaana wax lamida Nebiyullaahi Nuux lama arag. Idan shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin wey in markaad laga bilaabo lagama maarmaan. Amaa qisasul ambiyaa marka nabi laga qisaynayo ha sahlanin, muhimaad weyn baa ku jirta. Awalan wa qabla kulli shay, nubuwada iyo risaalada Nebi Moxamed ayaa la sugay. Hadduusan nabi ahayn waxyina aan lagu dejin, isaga iyo Nebi Nuux intee sana dhexdooda ku jirtay? Aalaafu siniin ayaa dhexdooda ku jirtay. Sida akhbaarta Nuux ku ogaaday iyo qowmu Nuux, nubuwadii baa la sugay, risaaladiina waa la sugay. Thaaniyan altasliyatu wasabru baa ku sugan oo Nebi Nuux dhibaatadii ku dhacday Nebi Moxamed kuma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu ogaanayaa waxaanuu Quraysh kala kulmay canaadka iyo edab darrada, aflagaadada iyo madax adayga inay tahay waxay rusushii ka horreysay soo mareen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul min qablika. Idan taasna nabiga ayaa sabargelin ugu sugan tahay. Mujrimiinta gafafkoodii iyo halaagoodii yaa la inoo caddeeyey, innaga ictibaar baa la ina siiyey si aynu uga dhowrsanno waddadaa xun ee qowmu Nuux mareen ee lagu baabi'iyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahuda waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux, magaciisa Cabdulghafaar baa la ohan jiray. Ilaa cabdan shakuuran buu ku magacaabay. Waa qoladii gaar ahaaneed ee ululcasmiga ahayd ninkii koobaadu. Kolkaa magaciisa Cabdulghafaar baa la ohan jiray. Kelimatu Nuux min naaxa yanuuxu qaylowe, dhawaqii badnaa ees dacwadiya diinta bandhigayey eescawiya maalin hadlayey ayaa magacan ka raacay. Wa ilaa magaciisii runta ahaa Cabdulghafaar baa la oran jiray. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux baanu diray baa Eebba yidhi subxaana, ilaa qowmihi, Nabi Nuux reerkuu ka dhashay ee uu la noolaa ayaa loo diray. Qaa'ilan, isagoo Nuux warka ka bilaabay, innii aniga awalan wa iska warbixinaya, ogeysiis buu siiyey. Innii aniga Nuuxa lakum idinka qoomka ah nadiirun baan idiin ahay dige, ay mubiinun digidiisu cad ahay. Wa kayfa mubiin? Nabi la arkaaba innii lakum nadiirun mubiin buu leeyahy. Kalimatulmubiin baan wax yar taabanaynaa. Awalan ninkan isaga ee digayee Nuuxa muhimmadiisoo dhan baaba digida. Muhimmada rususha inay dadka u digaan. Idan mar hadday muhimmadiisii iyo shaqadiisiiba digi tahay, waa caddahay, waa nin shaqadiisii ka soo baxaya. Waxa uu ku digayana waa maxay? Kalaamullaahi buu ku digaya. Aniga waxayla tahay ma aha war bashar iyo caqli iyo talo ma aha. Waxaanuu ku digayo waa kalaamullaahi casa wajal. Markuu nebi digaayo, idan warkan uu ku digaayo war eebaba hadduu yahay mubiinun waa cadda. Haalitan waxaanuu ka digaayo oo wax muxaqaqa oo wuxuu ka digayaa cadaab adduunka yimaad iyo caro eebe oo adduunka timaad iyo cadaab aakhiruu ka digayaa. Labadubana waa muxaqaq oo cadaabkii adduunna yimid kii aakharana hubaal wey. Waddadii uu lagu tagaayey labadana waa midda la hayo, alkafru walmacaasi. Alkufru walmacaasi baa la hayaa, waa waddadii lagu cadaab mudanayey ama adduunka lagu ciqaab mudanayey. Idan mubiinunta wax dan ah oo Nuux ugu jirta lama arko. Idan haddaan Nuux dani ugu jirin, hadduu war eebba sheegayo, hadduu cadaab ka digayo, hadday hawshiisuba digi tahay, digid iska cad oo aan shaki ku jirin wey. Digiddii maxay ka bilaabatay? Anlaa tacbuduu ha caabudiina ila allaha, eebbaweyne maahana wax kale. Inii aniga Nuuxa akhaafu waa cabsanaya Calaykum korkiina haddaad caabudaan waxaan eebba ahayn, allana aydaan caabudin, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, aliimin idinla xabisow. Sidaa markuu nabiyullaahi Nuux dacwadii u bandhigay, isna iska warbixiyey, tawxiidkiina gudbiyey, bal jawaabta nabiyullaahi Nuux loo celiyay arag. Jawaabtaana nabiga loo jawaabay, waxa jawaabayana waa odayadii reeraha hoggaanjiidka u ahaa. Amaa dadkii caadiga ahaa waaba iska rumeeyeen nabiga, agtooda muran ma yaal. Faqaala almala, kalimatu lmala, dadka madaxdaa ee dadweynuhu ku qanco ee isha buuxiya, haama hebel baa jooga la yidhi hawe. Faqaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaq diiday min qowmihi nabi Nuux qoomkiisii kamida, dhaawaca nabigii lagu dhuftay awalan, maa naraaka kuma jeedna Nuuxow ilaa basharan inaad tahay maahaane wax kale, mithlanaa annaga nala mida. Kolkaa nebiyullaahi Nuux ma malag baan ahay buu ku yidhi, ma jinni baan ahay buu ku yidhi, ma nooc kale uu sheegay? Idan kelimadan maa naraaka ilaa basharan mithlanaa waa inkaarun lilrisaala wannubuwa. Macnaa waxaadna dheer tahay lama arka wey. Maxaad annaga oday isaakaya dhigi oo dacwiya waxbaan idiin wadaa ee idaba kaca maxaad ka wadaa? Annagaad nala mid tahay, nubuwa iyo risaalo iyo waxyi intiiba inkir bay inkireen. Amaa dadka ku raacay arag, wamaa naraaka Nuuxa uma jeedno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad ayuunbaa ku raacay, hum iyaga araadilunaa guntanada ah. Gun iyo gob baa la kala yahay. Gunta dadka qaar waxay u isticmaalaan tolka, qaarna gun waxay yidhahdaan dadka la xaqiree la liido oo dadkay ka hooseeyaan la yidhaah. Kolka araadil waxay ku wadaan dadkii masaakiinta ahaa een tolweynka ahayn, een maal iyo magac iyo mansab midna haynin, ee magaalada xaaqxaaqi jiray, kabatolladii iyo dhartolladii iyo timaha kuwii jari jiray. Dabaqaad baa markaa lagu dhisnaa waktigii nebi Nuux. Dadkii baa laba loo qaybiyey, qole goba oo wax xukunta iyo qole guna oo la xaqiro. Kolkaa kuwaa ku raacayna waa guntii reeraha aan waxba ahayn. Kolkaa dadkii mu'miniinta ahaana saasaa loo xaqiray. Idan meeshan labaa kaaga muuqata, labadii kibirka uu suubanuhu ku sheegay, batarulxaqi wa khamtu nnaasi. Awalan risaaladii iyo nubuwadii iyo waxyigii bay diideen. Haaniyan dadkii qunnaa ee diinta rumeeyee raacay bay xaqireen. Idan kibir noocii ugu dambeeyey ayay marayaan. Kolkaa kafaruu xaqii saasay u diideen. Wamaa naraaka uma jeedno itabacaka inuu Nuuxa ku raacay ila aladiina dad unbaa ku raacay, hum iyaga araadilunaa guntanadii ahaa, iyagii naftooda kaama ayan fiirsan, kama baaraan degin, ee waxay ku raaceen baadi ara'yi, fiiro bilow. Baadi ara'yi waxaa wey markuu wax kugu soo dhaca kow kusoo dhicidda hore ayay kugu raaceen. Wa ilaa hadday naftooda fikiraan gunba ha noqdeen, dad xunxunba ha noqdeen, hadday ruugaan talada kuma raaci lahayne, iyaga naftooda waa duufsatayoo baadi ara'yi caqliga fiira bilowgiisii hore ay kugu raaceen. Wamaa naraa uma jeedna dhaqaali haddana ka hadleen, lakum adiga Nuux iyo inta ku raacday, calaynaa korkanaga min fadlin, hanti iyo magac iyo mansab iyo maal midna malihidin. Intay meel ka soo galeen arag, nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii bay yimaadeen, haddana dadkii raacay ayay dhaawaceen. Mar saddexaad wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, hanti iyo maal haddaad qabtaanna waaba ahaan lahayd, waxaad haysataan lama arko. Diidadii xaqa la diiday waxaa lagu gabagabeeyey bal nadunnukum kaadibiin, adiga Nuuxa iyo inta ku rumaysay saad u dhan tihiin beenlowyaal inaad tihiin ayaanu u aragnaa, oo waxaad wadaan oo dhan uusan laa asaasa lahu min asixa. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Nuuxan inaanu dirnay ilaa qowmihi, reerku ka dhashaanu u dirnay, qaa'ilan isagoo nabi Nuux yidhi innii aniga lakum idinka qoomka ah nadiirun digaan ahay, mubiinuun ay digidiisu caddahay, nadiif tahay. Waxaan idiin sheegayo waa muxaqaq, jannadiiyo naarta waxaan idinku digayo waa war eebe, danan digiddan ka leeyahay male, waa hawshii aniga eebba ii xil saaray ee anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha, eebba weyne maahaane axad kale oo uunka kamida ha caabudina.
Innii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, yoomkaasoo aliimin idin laxa yowmulqiyaama. Faqaala almala odayaalku sheeg baa yidhi, aladiina odayaalku sheeg kafaruu diiday xaqa min qowmihina kamida nabi Nuux qoladii uu ka dhashay loo diray, maa naraaka Nuuxow kuuma jeedno ilaa basharan inaad dad tahay ma ahaane wax kale, mithlana annaga nala midoo wuxuuna dheer yahay oo masiye ah, la nubuwaan jirin wala risaalaan jirin walal waxyi baan jirin, intaa midna ma jiraan. Wamaa naraaka mar labaad ma aragno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad hum iyaga araadiluna guntanada dadkii hoosaa ku raacay een waxba ahayn, een qiimi lahayn, een markas shacbi aan lahayn, maal aan lahayn, magac lahayn, meel fiican aan joogin, kuwa seegseega iyo sursurankaa ayaa ku raacay wey. Iyagana baadi ara'yi fiira bilaa bay kugu raaceeno naftooda kama ayan fiirsan. Wamaa naraa uma jeedno lakum Nuuxow adiya inta ku raacday calaynaa intanada kale korkanaga min fadlin wax maal iyo hantiyo magac iyo dheeraada oo aada naga leedihiin, bal aada maal iyo magacaysaan warkeeda ee nadunukum waxaabaanu idiin malaynaynaa kaadibiin inaad beenlowyaal tihiin adiyo raggaagow. Qaala yaa qawm, waxaad arki doontaa wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, wixii calooshiisa gaalnimo iyo xumaan iyo kibir ku jiray saasuu u hadlay nabiyullaahi Nuux oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa daahira wa baatinan iimaan iyo taqwo iyo gobonnimo ay buuxisay siduu u hadla quruxdeeda arag. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo, iyagu yaa akhaana male, wayaa nebiyallaahi male, wayaa rasuulallaahi male, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna. Magicii oo caddaysimaa oon qaraabanimona la socon iyo ahalnimo tashriif iyo qiimigiisii la socon bay ugu yeerayaan. Isagu raxiimnimadii buu dareensiinayaa. Yaa qawmi warka bilaabay. Kolka markaad is leedahay daaci noqo ama dad diin u sheeg, inaad qisaska qur-aanka akhridid oo rususha ku day laga maarmaan. Waxaa lagu sheegayo dhaliil arag warkiisa macaanka. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi talow ara'aytum, bal waxaad ii sheegtaan in kuntu haddaan ahay aniga Nuuxa calaa bayinatin garcad korkeed, ilaah haddaan aqaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa, nabi haddaan ahay, rasuul haddaan ahay, waxyi la igu dejiyey waxaygoo dhanba muxaqaq la taaban karaa hadday yihiin min rabbi, rabbigay xaggii ay ka yihiin, oo wa aataani eebba i siiyey raxmata nabinimo iyo deeq iyo fadli min cindihi agtiisa uu iga siiyey. Fa cumiyat, usluubka macaankiisa nabiyullaahi Nuux, fa camaytum calayha ma uusan dhihin aad ka indha beesheen, intaasuu uga baaya waa ka ilaalinaya. Fa camiitum aad indha beesheen calayha raxmaddii iyo nubuwadii iyo wixii eebbe igu galladaystay aad ka indha beesheen, intaa xasaasiyada ayuu ka ilaalinayaa. Wuxuu yidhi fa cumiyad, raxmaddii la isiiyey baa indha beeshay, calaykum korkiinay ku indha beeshay, iyagu ka babcaya calaashan waa suban salaaxaya. Wuxuu yidhi anulzimukumuuha, miyaanu idinku dirqinaa, wa antum idinka oo lahaa nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo waxaan fadli eebba i siiyey kaarihuuna nacay. Wax sahlan ha u qaadanin. Adoo run sheegaya markuu beenaale iskaa hortaago, adoo xaq sheegaya markuu qof baatil wataa iskaa hortaago, adoo wax caafimaad qaboo saxiixa sheegaya mid waxun wada hadduu iskaa hortaago, mawqif aad u adag wey. Kolka calaacalka nabiga mid sahlan ha u qaadanina. Yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii wa aataanii minhu raxmatan facumiyat calaykum wa aataanii raxmatan min cindihi facumiyat calaykum anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Iyagana nubuwadii iyo risaaladii xaqa ay diidayaan gabagabadoodii waad ogeyd, bal nadunukum kaadibiin ayay ku gabagabeeyeen. Weli waxaa socota waanadii nabi Nuux uu u gudbinayey. Wayaa qowmi talow laa as'alukum idinma warsan calayhi cala tabliiq, nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyiga aan idin soo gaarsiiyey calayhi maalan xoola idinkuma warsan wey. Oo haddaan idin idhaahdo macallin baan idiinahay, waxbaan idin barayaa, Dacwiya diin baan idiin sheegaya, anna waxitara inaad markaa cagajiidaan ama diidaan macquul bay noqon lahayd, laakiin wax idinma weydin aniga. Wayaa qawmi talow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiq, gaarsiinta xaqa aan idin gaarsiiyey maalan xoolo idinma warsan. Weliba haddaa tuun iyo buuq waryaa waxsiiya xaggee ka yimaadaa, wa idiinsii sheegaya in ajriya maa ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa cala Allah, allihii i diray ee uunka iga doortay, nubuwada ii gartay, rasuulka iga dhigay, waxyiga igu dejiyey, dacwada inaan idin gaarsiiye igu waajibiyey ayaa adduun hadday tahay iyo aakhire hadday tahay aan abaalgud ka doonaya. Kolkaa jiha mucayana layga diray, xaggee ku lug leeyahay, yaa ka dambeeya intaad isdhihi lahaydeen in ajriya ilaa cala Allah. Itijaahiisiina waa sheegay. Ama dadkii mu'miniinta ahaa ee la liiday ee lagu dhaliilee la yidhi dadkii gunta ahaa baa ku raacay, kuwa kana waa waxaa baanu kugu nacayno. Wamaa ana miihi bitaaridi aladiina, dad nin burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Oo haddaa idinku tilmaamaysaan dadkan idinka aada qoonsateen, aniga iyo alla midna wax igama hadlayn, waxaad sheegteenna waa xirfo mihna lagu noolaado wey. Kolkaa mar hadday alla rumeeyeen anigiina ay raaceen, agtayda qiimi bay ka leeyihiin. Kolka haddaad tilmaanteen iyaga majliskaaga ka buri, waxa la wadaagin ayan ku imaanin, idinkama yeelin. Wamaa ana miihi bitaaridi aladiina, dad mid burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Sababkaan loo burinayn waa maxay? Inahum iyaga mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay berri la kulmaayaan. Mar hadday rabbi la kulmaana qofkii dulmay xaqoodii rabbi hortii bay ka qaadan doonaan. Kolkaa dadkan dad loo dhowaan kara maaha. Hadday agtiina qiimi ka lahayn, alla agtiimay qiimi ka leeyihiin. Qofkii dulmana xaqooda waa looga qaadaya. Inahum kuwaan mu'miniinta mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa lala kulmin doona wey. Walaakinii aniga araakum wa idiin jeedaa, runtii buu ku soo dhowaaday, haddaad guntii tihiin inaad qawman dad tihiin tajhaluuna isindha tiraaya. Wa ilaa inaan nabi ahay waa aragtaan, inaan rasuul ahayna waa aragtaan, waxyiga soo degay waa idiin muuqdaa, wax idinka qarsoon maaha. Kolka way isindha tiraysaan. Weli warkiisii qiimiga badnaabuu wadaa. Wuxuu yidhi wayaa qawmi qaraaboy, man ruuxeeba yansurnii ii gargaaraya min Allaahi eebbe xaggii in taratum kuwaan haddaan eriyo. Dadkii ilaah rumeeyey ani i raacay diintana qaatay haddaan cadaadiyo, ilaah markuu ciqaabayo waa kuwa ninka alla iga dhicina halkaa ay soo taago lama hayo wey. Idan mu'min looma dhowaan karo wey. Afalaa tadakaruun, ma waydaan waan samaynin oo caqli aydan lahayno. Miisaanka alla agtii alla waa run, kiinu qiimi male. Adinka inaad xirfo iyo midab iyo abuuris isku xaqirtaan, ilaah agtiisa ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Qofkan magaciisa iyo muuqaalkiisa suu egyahay, ilaahay weynaa waaxid ahaa ayaa ku abuuray. Kolkaa miisaanka eebba agtii uu ku qiimeeyey addoomaha waa aliimaanu waalcamalu asaalix. Idan ilaah agtii kuwan ayaaba ugu qiimi badan wey. Meeshaad tidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, xoolo ma haysatid. Walaa aquulu qaraaba maba oran aniga lakum idinka tolkaa cindii agtayda waxaa yaal khasaa'inullah, bangiyaalka allaan gacanta ku hayaa, miyaan idin idhi xataa taquulu aad ka tidhaahdaan wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin. Awal baan idiin sheegan. Walaa aclamu alghayb, hayb baan aqaanaana idinma oran, ee waxa alla agtii yaalla ilaa keligii baa yaqaan, aniga lama aqaan. Kolkaad igu liidaysaan ood leedihiin maa naraaka ilaa basharan midlanaa, ma awal baan malag idiin sheegtay. Walaa aquulu mana oran inii aniga malakun baan ahay idinma oran. Dadkaad xaqiraysaanna saad idinka u aragteen ba alla u arkaa idinma lihi. Walaa aquulu malihi liladiina dadka ay tasdarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahumullaahu eebba ma siin doono khayran wanaagna odhan maayo aniga oo qeybka ma aqaan. Ilaa agtii waxa u yaal ee lagu abaalmarinayo allaa yaqaan. Allaahu ilaahba aclamu u aqoon badan bimaa fii anfusihim, dadkaad xaqiraysaan naftooda gudaheeda waxaa ku sugan min khaalisi alacmaal wa saalixi tawxiid, allaa og, saasuuna kula xisaabtamaya. Ama aniga ma ogi. Inii aniga idan haddaan kuwa mu'miniinta ah Eed igu caraabinaysaan fargeliyo la min adaalimiin, aniga naftaydaaba dhaalimow. Kolkaa xaqa inuu isku mid yahay, baatilkuna walaal yahay, oo hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay kufaaru Quraysh ku tiri dadkan masaakiinta ee ku agtuban ka dhaqaaji meesha. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, suuratulkaafi baynu ugu tegi doonaa. Kolka sidaasaa daa'iman wa abadan waa sunnatullaahi fii khalqihi. Dadkan mansab iyo maal iyo magac iyo wax shuqliyo lahayn baa xaqa u degdega. Intay kuwaan isgiijinayaan ardaasha oy leeyihiin maxaa la yidhi, qofkan muxuu rabaa, xoolo miyuu doonaya, iyaga xoolihii gacanta ku haya in waxoodii duulaan lagu yahay ama gambarkay ku fadhiyaan in la doonayay moodayaan. Intay isgiijinayaan duraashadley xaqa isaga darmaysa, hadhowna xujo waxay ka dhigayaan dadkii waxaa ku raacay aan waxba ahayn. Kolka waa sunnatullahi fii khalqi. Qaala nabi Nuux baa yidhi yaa qawmi qaraaboy, ara'aytum ii sheega in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin garcad korkeeda min rabbi, rabbigay xaggiina aan ka ahay, oo waataani rabbigay ii siiyey raxmata nabinimo min cindihi agtiisu iga siiyey, fa cumiyad nabinimadii la indha tiray ood leedihiin maa naraaka ilaa bashara mitlana, aad nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii arki laadihiin. Cumiyad la indha tiray calaykum korkiina anulzimukumuuha ma nubuwadii ma arki karo mana maqli karo. Wayaa qawmi tolow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiqi maalan xoolo, in ajriya ma ajriya abaalgudkayga fi dunyaa waalaakhira maaha ilaa cala allah, eebba weyne korkii maahaane axad kale abaalgudkaygu dushiisa maaha. Wamaa ana ma ihi aniga bitaaridi aladiina dad mid eryayaa ma ihi aamanuu xaqa rumeeyey. Seebaanu eryaa? Inahum kuwaan xaqa rumeeyey mulaaquu rabbihim rabbigood kuwa lala kulmin doono wey, faya'khud lahum xuquuqahum min daalimihim ayuu hadhow qiyaama uga qaadi doonaa. Walaakinii aniga Nuuxa araakum qaraba weydiin jeeda inaad tihiin qowman dad tajhaluun isindha tirayo xaqi oo muuqanaya baad waxaan arkayn oon maqlayn iska dhigaysaan, kolkaa way isindha tiraysaan wey. Wa ilaa xaqiiqada weydiin jeedaa hortiinay taalla waa muuqataa wey. Wayaa qowmi qaraabo man ruuxeeba yansurnii ii gargaaraya min allaahi al cadaabkiiya iga gargaaraya in daradtuhum haddaan mu'miniinta eebba eriyo, afalaa tadakaruun ma waydaan xusuus iyo garaad midna lahayn dadkaan eebba rumeeyey qofkii xumeeya in berri xaqooda looga qaadayo. Walaa aquul oran maayo ama ma oran lakum idinka idiinma oran cindii aniga khasaa'inullah ilaah bangiyaalkiiba agtayda yaal oo hanti weligay idiinma sheegan. Walaa aclamu alghayb waxaan la gaarin baan aqaanaa weligay idinma oran. Walaa aquulu mana oran inii aniga malakun baanahay idinma dhihin. Kolkaa jawaabihiin oo dhan waa iska been iyo iska boodid wey. Walaa aquulu oran maayo liladiina dadka ay tastarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahumullaahu eebba ma siin doono khayran wanaagna oran maayo. Oo dadka iyo sida loo abaalmarin ilaah baa og. Allaahu eebba weyne ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa fii anfusihim mu'miniinta nafafyaalkooda ku sugan ikhlaas iyo daacad iyo yaqiin xun iyo sanba waxa ku jira laabtooda allah u aqoon badan. Inii aniga iidan haddaan dadka u dhowaada mu'miniinta la min aldaalimiin ayaan ka mid ahay. Haddaba nabiyullaahi Nuux warkaa qiimiga badan ee uu u jeediyey maxaa laga oran karayaa? Wuu afreebay, wuu curyaamiyey. Wasadaqa allaahu fii qowlih marka rabbi leeyahay subxaana aniga la iyo inta xaggayga ka socota kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli anigiyo rususha aan dirtay ayaa af iyo addimaba ku adkaanayn. Idan kolkuu dhan walba ka xiray sida loo hadlay maqa la iska dhicin waayey, wax la hordhiga la waayey, usluubkaa macaan iyo warkaa qabow oon qoonsimaad bartii lahayn xaq oo dhanna lagu tiftiray. Intii markuu hordhigay la isdhaqaajin waayey sida loo hadlay maqal. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu, yaa nebiyallaahi maa la yidhaah, Yaa rasuulallaahi maa la yidhaaho, yaa akhaanaa maa la yidhaaho, oo waxaan edabna lahayn, usluubna lahayn, akhyaarna ahayn, afdhirirkana ka batay. Kolka qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuux, kulligood waa wada sida. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa, qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan, qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka. Nabi la arkana waad arki doontaa. Yaa qawmi buu leeyahay, qaraaboy, xigaaloy, talow buu leeyahay. Iyagana yaa Huudu wa yaa Saalixu wa yaa Nuux wa yaa Ibraahim wa yaa Shucayb, yaa akhaanaa male, garaadihiisiina ugu yeeri maayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxo, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waa nala murantay oo fa agtarta badisay. Iyagiibaa qiray inuu curyaamiyey oo ka gar helay oo war la sheega la waayey. Fa agtarta badisay jidaalana, murankanagii baad carrada ka badisay, muddaduna waa dheeraatay, 950 sano yaa lays hortaagan yahay. Kolkaa war badan meesha ku reeb. Fa'tinaa la kaalay bimaa waxaad tacidunaa noogu cagajuglaynayso. Oo wuxuu ugu cagajugleeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliimin, tiiwe cadaabkaad sheegaysay kii la imowe. Fa'tinaa la kaalay bimaa cadaabkaad tacidunaa noogu goodinaysay in kunta haddaad tahay saadiqan mid run sheegaya oo min asaadiqiin, dadka runta sheega kamida. Oo waxay daba socdaan bal nadunnukum kaadibiin, waxaagoo dhan baaba been oon run ku jirine, haddaad Nuux run wadato keen cadaabka. Nabiyullaahi Nuux meeshaa marka loo istaagay oo cadaab laga dalbaday, arag ma ta'asurin warxumadooda iyo edeb darradooda. Xaqiiqadu inay kaa dhaqaajisa ma aha, caro kasta hadday ku haysana xaqa inaad ka leexataa ma aha. Qaala nebi Nuux wuxuu yidhi inamaa dad kale ma aha, aniga Nuux iyo kayrkay midna ma aha, ee ya'tiikum waxaa idinla iman bihi cadaabka aad dalbanaysaan Allahu eebba weyne ayaa cadaabka keenaya. Aniga cadaab ma hayo, mana keeni karo. Weliba Ilaah wuxuu cadaabka keenayaa in shaaa, markuu isaga alla addoono inuu keeno. Ee codsigiina walaa codsigayga walaa edab la-aantiina midna ku imaan maaha, waa markuu isagu rabo. Waxaadse ku tala gashaan cadaabkaa subaxa yimaad inaan gabar gabarteed idinka fiigay. Wamaa antum ma ahaan doontaan cadaabkaad codsanaysaan hadduu yimaad bimucjiziin, ilaah kuwa ka baxsanaya oo carar iyo quwo iyo xeelad midna alla kuma caysigelin kartaan. Waa la idin xaaqaya. Haddaan wax badan idin waaniyey, warkiinana cadaabkeen uu joogana, walaa yanfacukum qaraaba wax idin tari maayo nusxiya khayr miiridayda aan adduun iyo aakhira wixii ku fiicnaa intaba idiin sheegay. In aradtu haddaan doonay aniga Nuuxa an ansaxa inaan waaniyo lakum idinka haddaan doonay, waanadaydu wax kuma taal. In kaana allaahu haddiiba eebba weyne yahay yuriidu mid raba an yughwiyakum inuu idin lumiyo. Sababtuna waxaa wey huwa isagaa rabbukum idinleh, axadka idin abuurtay ee idinleh idin maamulaya waa ilaah. Waalmaaliku yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa, axadka waxlahna wuxuu leeyahay suu doonu u maamulaa, laa ictiraada calayhi, fargelin ma leh. Kolka haddii eebbaba sidan idiin kartay, warkayga wax kuma yaalaan. Huwa ilaahya rabbukum, adinka axadka rabbigaa ilaah keligiibaa. Hadhow haddii baaba iyo cadaab yimaadna, wa ilayhi ilallah, eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi, axad kale warkiida ayaa turjacuun, saad u dhantiin la idiin laabaya. Fayujaaziikum, alla wa idin abaalmarin doonaa biacmaalikum, waxaad adduunka ku samaysaan. In khayran haddii camalkiinu wanaag noqdo fajazaaukum khayrun, wain kaana sharan haddii camalkiinu xumo noqdo fajazaaukum shar. Wasadaqa allahu fii qowlihi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ardaashii qowmu Nuux wey, nabiyullaahi Nuux qowmkiisii waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu Nuuxow, qad waxaa dhaba inaad jaadaltana nala murantay ood fa agtarta weliba badisay jidaalana la murmidanada waad badisay, ee fa'tina la kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala nebi Nuux wuxuu yidhi inamaa dad kale maaha, ya'tiikum waxaa idinla iman Bihi cadaabka Allahu eebba weyne. Aniga nimaad cadaab ka sugtaan miihi, gacantayda cadaab kuma jiro, shaqana kuma lihi. Allahu baa idinla iman in sha'a hadduu doono inuu idin cadaabo. Wamaa antum idinkana ma ahaanaysaan cadaabka markuu yimaad bimucjiziin, alla kuwa uga daalinaya oo ka baxsan kara noqon maysaan. Walaa yanfacukum calaa calwe, wacdigiiyo waanadii uu wax badan waday 950 sano oo dadkii gelila. Walaa yanfacukum wax idin tari maayo qaraabo nusxi waanadan idin waaniyey. In aradtu haddaan doono Nuux ahay an ansaxa inaan waaniyo lakum idinka, wax idin tari maysa waanadayda oo wax la arka idaylkii. Kullu shayin biqadaa'i illaahi wa qadarihi. In kaana allaahu eebba hadduu yahay yuriidu mid raba an yuqwiyakum inuu idin lumiyo, waa iraadadii kawniga ahayd. Huwa isaga rabbukum idin leh, suu rabuu idin maamulaya, laa ictiraada calayhi lama fargelin karo, laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid wahuwa sariicu lxisaab. Wa ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, axad kale dhankii may ayaa turjacuun saad u dhantiin laydin laabayow. Am yaquuluuna iftaraa, ayadan laba macnay ixtimaashaa. In nabiyullaahi Nuux ay sida Nebi Maxamed oo kale ku yidhaahdeen waxaanaad sheegaysa adaa been uuntay, waana soo marnay bal nadunukum kaadibiin ayaynu soo marnay. Kolkaa nabiyullaahi Nuux inay tahay inay Nebi Maxamed tahayna oo uga sii eg tahay. Kolka waa muctarid qisadii Nebi Nuux iyo qoomkiisii oo noo socota ayaa ayadan la dhexgeliyey. Am yaquuluuna reer Maka ma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed ba hu qur-aanka abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow in iftaraytuhu haddaan qur-aanka abuurtay fa calaya aniga korkaygu ahaanaya ijraami dembaabidayda aan ku dambaabay intaan qur-aan beenbeena sameeyey alla inaan ku nabo dembiga intaa leeg anaa taxamulaya, xil idinkama saara. Wa ana anigana beri'un baan ahay banaankaa ninka jooga mimaa waxaad tujrimuuna ku dambaabaysaano. Kolkaad qur-aankii ka been sheegteen oo munazal min qibalillaahi ahaa aad min wadcilbashari ku sheegteen, anigiina beenaale iga dhigteen, idinkana waxaad ku hadlaysaan ee kufri iyo gaalnimaha, macsiya xaq diidaa, qur-aankoo la beeniyaa, nabigoo lamasabidaa, idinkaa mas-uuliyadan dusha u ridanaya oo qiyaamo laydinkula xisaabtamaya. Haddaan been abuurtayna aniga wey. Kolkaa in Nebi Maxamed uu yahay oy muctarid tahay soo dhex gashay lisabab ayayna meesha u imanaysaa oo waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux qisadiisii markuu sheegay ayaa li warbeen buu sheegayaa, xaggee Nuux ku arkay, xaggee Nuux ku arkay iyo meel Nuux joogatoona. Kolka iyagii am yaquuluuna ma waxay yidhaahdeen gaalada iftaraa Maxamed ba hu qur-aanka abuurtay. Kolkii qisatu Nuux loo sheegay, marka Nuux ma dhowey wakti hor u ahaa, xaggee buu ka keenay, way iska been uumanaya miyay yidhaahdeen? Am yaquuluuna ma waxay yidhaahdeen iftaraa Maxamed ba hu waxyigaan abuurtay, Nuux iyo qoomkiisa ka sheekaynaya. Ee qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddaan qur-aanka abuurtay fa calaya aniga korkayga yahaan, fa calaa mas-uuliyati anaa laygula xisaabtamaya ijraami dambaabidayda aan ku dambaabay inaan qur-aan beena sameeyey allana ku nabay, anaa hawsha ii taal. Wa ana anigana beri-un baan ka ahay mimaa waxa aad tujrimuuna ku dambaabaysaano kahorimaadka xaqa iyo waxyiga diinta la idiin sheegay aad sida baas u fasiraysaan, taas idinkaa ku shaqalow. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmik. Nabiyullaahi Nuux bacda mucaanaa tawiila markuu 950 sano hadlayey, dhibaato nooc walba lasoo maray, waxyi baa minallaahi u yimid in reerihii u dhammaatay. Intaad dadaali karta dadaashay, dacwiya diin sheegtay, isku daashay adigiyo reerka, iyagii naftoodii baa badaalay oo la war murankaaga badan, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalana fa'tinaa bimaa taciduna. Kolka arrintii baa soo gabagabowday, halaagii baa imaanaya. Waxaa marka hore loo sheegay reeraha inta markaa rumaysan maahaane axad dambe inuusan kusoo biiri doonin. Kolkaa quus baa la siiyey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmik Ilaa man qad aaman. Intaa kula jirta maanta ee ku rumaysay waxaan ahayn oo ku soo darmaya oo dib damba kaa rumaynaya male. Idan kolkuu lahaa walaa yalidu ilaa faajiran kafaar, oo uurjiifkooda ka warramayey waxyigaanu haystay, ilaa ilmo uur ku jira wuxuu noqon doonaa lama oga. Kolka markii waxyigaa loo sheegoo laga quusiyey ayaa tacaaliim iyo awaamiir la siiyey. Waxaa la yidhi doon baad samaynaysa, waxaadna ku samaynaysaa Nebiyullaahi Nuux laba qoriyo musmaar isma saarin, nin doon yaqaanaa ma aha. Waxaad ku samaynaysaa biacyunina waxyina, annaga eebbaa ayaa amar iyo tacaaliim iyo tawjiih ku siinayna, doontaa samee. Dadkan ku diiday waa la baabi'in doonaa, halaagga noocuu yahay waa loo sii sheegay, in daad la raacin doonaa loo sheegay. Kolka afeef baa isagii loo dhigtay, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Dadkan dhaalimiinta inta aada waaninaysay wacdinaysay ee xaq diiday waxbaa laga qabanayaaye hadhow ha ka hadlin. Oo maxaad qabanaysaa yaa rabbi ku samayn? Inahum mughraquun waa loo sii sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa uuxiya, waxaa loo sheegay ilaa Nuuxin, nabi Nuux waxyinimo loogu sheegay, annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan rumayn doonin min qawmika, adiga Nuuxa qoomkaaga kama rumayn doono ilaa man dad maahaane qad aaman hore ku rumeeyey. Siddeetameeyow, 80-kaa qofee kula joogta qof ku soo darmaayo male. Haddaba falaa tabta'is, warkii waa soo dhammaaday, ha tiiraanyoon Nuux haddaad tahay bimaa wixii ay kaanuu qoomka ahaan jireen yafcaluuna kuwa sumeeya oo kufriga iyo macsiyada ay alliya adiga iyo diinta ku samaynayeen, taa inaa ka tiiraanyoonin. Falaa tabta'is, ha tiiraanyoonin bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Wasnac Nuuxow waxaad samaysaa alfulka markab samee. Nuux markab ma yaqaan meel lagu samayna weligii maarag. Biacyunina, annaga ardaa, annaga Allah indhaha annaga hortooda ku sameew, iyo waa waxyinaa taladanada, halkaa kaga dhufo, halkaa kaga dhufo, aniga eebbaa ku dhahaya, Jibriil baa lagu soo diraya. Kolka markaad doonta samayso kadib baa halaagu imanaya. Ee walaa tukhaatibnii, ha ila hadlin Nuuxow, fi ladiina kuwii arrinkooda ha igula hadlin dalamuu gardarsaday, intaa adiga ku diiday, aniga Allah i beenisay, xaqa ku gacan sayrtay, eed u maara weyday, waxbaa laga qabanaya. Ee goortii wax ka qabadka yimaad hayla hadlin. Maxaa jira? Inahum iyaga mughraquun, waa la hafinaya, daad baa la kor marinaya. Nabiyullaahi Nuuxoo doontii bilaabay arag. Wayasnac, Nabi Nuux wuxuu bilaabay sancayn alfulka, markabkii samee la yidhi tii hore amar wasnac ilfulka, wayasnacu wuxuu sancaynayaa oo bilaabay alfulka markabkii ayuu alwaaxdiiyo masaamiirtii qaatay oo uu samaynaya, meel bannaan uu ku samaynaya, amar eebbuu fulinaya. Laba arrimood oo yaab leh ayaa dhacday. Midii waxaa weeye doon ama markab shaqo badeed wey, meeshuu ku samaynayaana bannaan wey, bannaan buu ku samaynayaa. Marka waxay yidhaahdeen marka aad markabkan samayso laba keed yeeli doontaa, ma baddaad soo qaadi doontaa ood markabka dushiisa keeni doontaa, mase markabka markaad samayso intaad xamaasoo jiidaad bad geyn doontaa? Ilaan marka bad baa loo samaystaa, bannaan baadna ku gargaraacaysa. Haadihi naaxiya inuu wuxuu samaynayo yahay wixii bad loo isticmaali jiray barina ku samaynayo waa lagu jeesjeesay. Midda labaad, asal reerka hadduu u yimid nebi buu ahaa, markaana farsamo yaqaan ayuu noqday quraarto ah, faas iyo masaabiir iyo alwaax iyo minshaar buu wataa. Akunta najaaran bacda an kunta nebiyan, daraad ma nabi baad ahayd, maantana fundi baa tahay miya? Waa kan marka wayasnac wuxuu samaynayaa alfulka markab, wa kulamaa mar kasta oo mara uu maro calayhi Nuuxu alwaaxdii jeexjeexaya, mala-un kooxi markay marto min qowmihi reerkuu ka dhashay kamida, sakhiru waa ku jeesjeesaan minhu, atunqilu lfulka ila albaxri aw tunqilu lbaxra ila alfulki, seed isu afgarasiin doontaa markabkan banaanka lagu sameeyey iyo baddii, isagaad jiidi miya, baddaad keeni miya? Adiga marna ma nebiyaa tahay, marna ma fundiyaa tahay? Nabiyullaahi Nuux suu isaga dhiciyey dhegayso. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi In taskharuu haddaad jees-jeestaan minaa annaga fa innaa annaguna naskharu waa jees-jeesi doonaa minkum idinka kamaa taskharuun saad u jees-jeesaysaan si oo kale. Kolka halaagu yimaad oon markabkaan fuullo oon badbaadno idina biyaha idin liqi doonaan ood cabaadaysaan markaasay noo tahay waay. Fa sawfa dib dambe ataclamuuna ogaan doontaan man ruuxa uu ya'tiihu u yimaad annagiiyo idinka cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya oo wayaxilu uu dega waa ogaan doontaan calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun joogta aw. Oo biyaha markii la keenay fii suurati Nuux baynu ugu tegi doonaa, biyuhu caadi ma aha, cadaab baa ku dhex jira. Wasadaqa allahu fii qowlihi mimaa khataayaahum ughriquu fa udkhiluu naara. Oo waxa muuqaalkuna waa biyo, cadaab baana ku jira. Kolka markaanuu leeyahay wayaxilu caleyhi cadaabu muqiim, cadaabkii adduunka ugu yimid naartii biyaha loo dhexgeliyey ayay say ugu jireen bay cadaabkii aakhira ku tageen. Idan waa cadaab muqiima oo fi dunyaa waalaakhira labadiiba isaga booday. Sida adduunka loo cadaabay haddeer waa cadaaban yihiin iyadoon aakhiro weli la gaarin. Marka cadaabkoodu waa muqiim, mid joogtaa kana bilowday markii la halaagay abadna awl. Wa uxiya waa la waxyooday ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan Nuux rumayn doonin min qowmika adiga Nuuxa qoomkaaga xaggooda ilaa man ayuunbaa ku rumaynaya qad aamana hore ku rumeeyey. Intaa in kuma darmaysa dibna aa ka iman doontaa kolkii badbaadi lalahaa ahlaka waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil ayaa lagu yidhi. Wa uxiya ilaa Nuuxin annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan rumayn doonin min qowmika dadkaaga xaggooda kaama rumayn doonaan ilaa man dad maahaane qad aaman hore ku rumeeyey, qof dib uga soo biirayo male. Falaa tabta'is ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Sawaa u dhammaatay, waa la baabi'inaya. Kolkaa waxay gafiya gardaraa ay samayn jireen ha ka welwelin ee wasnac same amar eebowe alfulka markab same see u sameeyaa male. Biacyunina annaga eebbaa indhahanaga hortooda ayaad ku samaynaysaa, wa waxyina annaga faridaanu ku farno ayaad ku samaynaysaa. Walaa tukhaatibni hase ila hadlin fi ladiina fii sha'ni aladiina kuwii arrintooda haygula hadlin dalamuu gardarsaday inahum iyaga mughraquuna waa la maashaynaya. Wayasnacu nabi Nuux wuxuu sancaynaya oo u bilaaboo samaynaya alfulka markabkii samee la yidhi ayuu nabi Nuux samaynaya. Wa kulamaa markasta uu mara maro calayhi Nuux korkii mala-un koox min qowmihi reerkuu ka dhashay kamida isagoo doontii faraha kula jira oo hawsheedii ku mashquula, goortay maraan ayay sakhiruu jeesjeesaan minhu Nuux xaggiisay ka jeesjeesaan. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi in taskharuu haddaad jeesjeestaan minaa xagganaga fa innaa anaguna naskhar waa jeesjeesi doonaa minkum xaggiina kamaa sidii si lamida taskharuun adadeer maanta u jeesjeesaysaanba goorta idinka laydin baabi'inayo annana nala badbaadiyo ayaanu dhihi doonaa warbal kuwii daya iyo waxaa haysta. Fa sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan man ruuxa uu ya'tiihi u iman doono cadaabun cadaab eebe, cadaabkaasoo yukhsiihi ruuxa dulleeya oo wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun baa ku degi doona muqiimun joogtaa oo adduun iyo aakhira labadaba joogto noqda. Kolkaasaa biyo naari ku dhex jirto loo keenay. Markaa nabiyullaahi Nuux oo doontii dhameeyey arag calaamaa loo sheegay. Waxaa la yidhi kolka adiga aad doonta dhammayso halaaga qoladan lagu halaagayaana biyo wey, calaamaa lagu siinayo amarka intaan la bixinin. Calaamadu waxaa weeye bahalkan tanuurka af walbaba magacaasaa lagu yihaa, carabi iyo soomaali tanuur baa la yihaa. Waa jikada muufaha lagu dubow, iyadiyo dab isma arkaan, waa la kala ilaaliyaa. Kolka marka tanuurka gudihiisa biyo lagu arko waa maxay? Waxaan hore loo aragoo loo maqal. Idan arrin waa dhammaatay. Haddaad tanuur gudihii biyo ku aragto hawshii baa bilaabatay, adigana waxaad gashaa xamuulka.
Wax alla wixii uun ah ee naflaa la kulmiyey, jinsi la arkaba dhadig iyo labood baa laga qaaday, oo dunida waa la xaaqayaa, abuurna waa in la reebo. Kolkaa wixii nafla ah, dameer nin iyo naag ka qaad, lo sidoo kale, ari sidoo kale, shimbiraha sidoo kale, wax alla wixii naflo ahoo dhan markaad laba ka qaado ood saarto, ahalkaagana saar, intii ku rumaysayna gadaal ka fuula. Kolkaa warkii waa dhammaaday, calaamadaanaa la siiyey. Tan kolkaa waa calaama. Amaa halaaga siduu biyaha u yimid, fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir. Abwaab waa jamcu baabin, kolkaa dhibic iyo roob da'ay ma ah, waxa weeye albaabaa la furay tiro badan, sida qur-aanku caddaynayo. Abwaaba sama, samada albaabadeedii baa la furay. Waxaa laga furay bimaa'in munhamir, biyo gantamaayo shumaayo oo aan qiyaas lahayn. Inaa lamaa taqalmaa baa eebba yidhi. Dhulkiina sidee la yeelay? Ilayaal baa la dhambalay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina waxaan ka dhamballay ilayaal. Kolkaa dhulku kor buu u lisayaa, samaduna hoos bay u lisaysaa. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, horaa loo jaangooyey, labadii biyaa kulmay, dunida biyaa na ka dhigay. Kolkaa nabiyullaahi Nuux abulbasharu thaani, dadka marka hore Aadam buu galaa, waktigii Nuux baa nag laga dhigay. Waxaan fariciisa ahayn dunida kuma harin, magac kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoo ay joogaan iyo midab ay leeyihiin, dunida guudkeeda inta maanta ku nool giddigood Nuux baa dhalay. Wasadaqa allahu fii qowlihi wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Kolkaa arrintii waa tana. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi xataa idaa jaa, goortuu yimid amruna, amarkii aanu farnay baabi'intoodii halaagooda, calaamadiisii maxaa ka mida? Wafaara tannuur, jikadu ay burqatay, ood meeshii muufaha lagu dubaayey ee laga dhowri jiray biyaha gudaheedii aad aragtay biyo burqanaya. Qulnaa waxaan idhi ixmil Nuuxow, waxaad qaadaa fiihaa fi safiina, doonta gudaheeda waxaad ku qaadaa min kulli zawjayn, naflaha ku ag jooga nooc la arko waxaad ka qaadaa ithnayni, laba mid. Abuur baa laga rabaa, inaan uunku dabar go-in baa la doonayaa. Kolka wixii nafla ahayee meesha joogay laba laba ka qaado, mid lab iyo mid dhadig, iyagaa horta la saaraya. Waa sida hadeerba la yeelo. Kolkaa wixii xamuula ama xoolaa ama badeecaah haddii markabka la saaro, dadka fuula waa gadaaluu jiraa dadki. Min kulli zawjayn, laba nooc kulligood waxaad ka qaadaa dhadig iyo lab, ithnayni, laba mid ka qaad. Dabadeedna wa ahlaka, ahalkaaga qaad, ilaa man maahaane sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu erey eebbowe. Islaam waa cilo la yidhaah iyo wiil Kancaan la yidhaah ayaa baaba'ay. Labadaas ayaa amar eebba ku dhacay oo intii la halaagsamay ku darmay, cashirka dambey ku jiraan. Kolka ahalkaaga qaad, laakiin waad ka tegi islaanta iyo wiilka, iyagii baaba diidi doona isagoon kaba tageen. Markaad qaadda ahalkaagana, wamana qaad aamana xaqa rumeeyey idaylkood. Kolkaasaa eebba intii rumaysay yaraantoodii sheegee yidhi wamaa aamana, maba rumaynin macahu Nuux la jiridii ilaa qaliilun, dad yar baa rumeeyey oo ilaa 80 iyo meelaha saasaa. Markaa doonidii cashirka waa weli waa dhiman yahay. Xataa idaa jaa, hadduu yimid amruna, annaga eebbaa faridii aanu farnay halaagooda, calaamadiisiina ay ka bilaabatay wafaarata nuur, jikadii ay biyo burqatay, ayaan qulnaa haddaan eebbanahay Nuux ku nidhi ixmil qaad, wakti ma harin, intii aad markabka buuxiso oo saarta naflaha intii eebba ugu talagalay ayaa wakti ka dhiman. Ixmil qaad fiiha fi safiina, markabka gudihiisa waxaad ku qaadaa min kulli zawjayn, laba nooc kulligood oo dhadig iyo labooda oo isku jinsi ah oo makhluuqaadka ka mid ah, ithnayn, laba xaba ka qaad. Wa ahlaka, carruurtaada iyo xaaskaagana saar oo ku qaad markabka, ilaa man dad maahaane sabaqa alqawlu, erey eebba uu hormaray caleyhi korkiisa oon dooni fuulayn halaagsamina doona, warkooda dib uu ka imanaya. Waman nasaar aamana xaqa rumeeyey ilaa 80 qof wey. Wamaa aamana ma rumayn macahu Nuux la jiridii ilaa qaliilun, dad yar maahaane wax badan oo rumeeyey male.
Ilaa 80 qof ayaa rumaysay. Wallaahu aclam.